Ilaahayow kan ubad uu aabbo u yahay Ilaahow ha igu beerin ayaan dhahay. Noloshu waxay socoto, farxadda keliya aan sugayo waxay ahayd inuu geeriyoodo. Waxaan ahaa gabar ninkeeda geeridiisa sugayso. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday: waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, waxaan ahaa ardayad dhigata iskoolasha ka mid ah iskoolada magaalada Muqdisho. Xilligaas wuxuu ahaa xilli aada u adag magaalada Muqdisho. Hogaami kooxeed ayaa magaalo magaalo u kala haystay ama xaafad xaafad. Anigu waxaan deganaa Buulaxubey, Madiina, qof walba sida uu yaqaano. Waxaan ahaa ardayad, da ahaan waxaan jiray gabar 18 jir ayaan ahaa. Aabbahay waa uu dhintay, waxaa la noolaa hooyaday iyo walaalahay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo 6 saac iyo bar ka soo baxay iskoolkii una socdo xaafadeena oo lugeynaya, ayaa baabuur Cabdibilaah iyo baabuur kale horteena lagu jaray. Waxaan ahayn afar gabdhood. Gaarigii ciidankii kasoo daatay, anigii iyo laba gabar kale ayayna qabteen, gaarigii ayayna saareen. Xilligaa waxay ahayd xilliga dadka la afduubi jiray ee lacagta lagu soo furan jiray ama lagu sii deyn jiray. Waana la waday, sida noola waday waxaa noola geeyey nin xilligaa qayilayay oo dad badan ay la joogeen. Ninkii markii noola geeyey uuna arkay, waxaa la yidhi: waxaan soo qabanay saddexdan gabar, anigii iyo laba gabar kale. Waxa uu yidhi: labadan gabdho qolkaasaa lagu xiro, gabadhan agteedaa soo fadhiisato. Gabadha waa aniga. Ninkii agtiisii ayaa lay fadhiisiyey. Waa ii wareysta, wuxuu yidhi: halkay degan tahay? Waxaan ku dhahay: Bulxubeyaan deganahay. Wuxuu yidhi: ciidanka ku soo waday wax dhibaataa may kuu geysteen? Wallahi waxaan ku dhahay: dhibaato nooma yaro, waayo saaki aliseyan waxaan aaday iskoolkii, xilligan gurigeyga usoo socdayna waa isoo qabteen. Sababtay iisoo qabteen ma aqaano, sababta way imaan doontaa yiri, laakiin wax dhibaato ama dhaawac lagu soo geystay maa jiro? Maya. Okay, wuxuu yidhi: ku bishaarayso, adiga xaafadaada lagu geen doonaa. Labadaa gabdho wixii laga rabay adigu lagaama rabo, waayo adiga waxaa tahay gabar yar oo aada u qurux badan, anigaaba ku jeclaaday adiga, waxaan rabaa inaan adiga ku guursado, sidee kula tahay? Waxaa ku dhahay: aniga se ii guursanaysaa? Anigu gabar ardayad ah, iskool dhigataanahay. Adeerow raalli noqo. Wuxuu igu dhahay: runta haddaan kuu sheego, sababta lagu soo wado waxay tahay in lacag ciddiina laga qaado, laakiin adigu waxaa tahay gabar yar oo aada u qurux badan, adiga inaan anigu ku guursado ayaan go'aansaday. Ama haddaad diiddo ama haddaa yeesho, anigaa ku guursanayo. Galabtana ciddaadan kuu kaxeynaa, haddana intaad fadhinaysaa. Meeshiian ku ooyey. Adeero, waxaan dhaha gabadhaada ahay aniga, aabahay waa uu dhintay, dhima laho yidhi, anaa aabba iyo nin intaba kuu noqon doono. Waan naxay aniga, wax qori wato, waxlee ordaayo, waxlee soo galaayo. Meeshiisuu ku qayilay. Galabtii casirka markii la gaaray ayaa lay waday gurigeena. Soo mataqaanahaa, baabuurkiana la saaray, laba Cabdibilo, waa baxnay, gurigeena nala geeyey. Hooyaday oo yaaban oo dadkii xaafadda dhan banaanka joogaan, gabadhii waa la afduubay, heblaaye la dhahayo. Xilligaa waxay ahayd xilligii la is afduubi jiray oo lacagta qofka lagu soo deyn jiray. Waxaa la geeyey gurigeenii oo la buuxo ayaa la geeyey. Hooyaday meesha taagneyd. Gurigiina waa la dhahay, waa kanaan ku dhahay. Hooyadaa u wacaa la yiri. Hooyaday dadkii ku dhex jirto, hooyo, ninkaana ku wacaayo. Hooyaday waxaa lagu dhahay: gabadhaada saaki hore waxaa loo kaxeeyey in lacag lagu soo furto, cid lacag kusoo weydiisa miyaa jirto? Maya. Gabadhaada weydii, wax dhibaato ah oo loo geysta miyaa jiro? Maya, waxba layima geysanin aan ku dhahay hooyo. Okay, wuxuu ku dhahay: gabadhaada anigaa jeclaada, waa gabar qurux badan, eedaab leh, waxaan rabaa gabadhan inaa igu darto. Hooyaday waxaa tiri: gabadhan waa gabar agoona, waa gabar wax baranayso, walaalow sidee wax u wadaa? Wuxuu yidhi: dhegayso, waxaan kugu imid si wanaagsan oo qurux badan. Horta aniga mii taqaanaa? Mayay tiri. Magacii uu u sheegay. Hooyadii aad bay u baqday runtii. Wuxuu ku dhahay: gabadhaada horta waa tana, haddii ereyga aan ku dhahaya erey aa soo kor saarto, gabadhaadana xoogan kaaga wadanaa, idinka dhanna waa idin layna. Soo uma jeedid nimanka, haddii hal mar aan dhaho ii ka dhan baas ku qabta, cid ay kaga baqayaan oo Ilaahay abuuray ma jiru dhahay. Hadalkayga si fiican u dhagayso. Gabadhaada waan jeclaaday, lacag kama rabo, cid dilaysa ma leh, idinkuna magaaladan si xor ah qurux badan aad ugu noolaanaysaan. Gabadhaadaan u baahanahay, si sharaf leh inaan kaaga soo doontaa rabaa. Haddii aad diidan, gebigiinba waa idin laynaa. Gurigeennana laba nin oo qori wato ayaa lagu reebay. Waa u baxay. Anigii, hooyaday, walaalahay waan isku ooynay. Cid walba oo nala talisay waxaa la yidhi: ninkaa intuu idin dilin gabadhan hala siiyo, waa nin mooryaana aan salaad tukanaynin, ummadda dhacaayo. Habeenkiyaa loo soo noqda hooyaday, waxaa lagu yidhaha: go-aan ma gaartay? Hooyaday waxay tiri: Gabadhaan anigu inay wax ii barato, waa gabar agoona. Haddii adiga xoog aad ii sheeganayso, waa tanaa gabadhii. Anagoo guriga joogno, isagoo nala joogo, ayaa laba dibi, geel, ari, khudaartii, wix dhan oo la wadaa guriga la keenay. Nimankii wax karinaya kulli waa la keenay. Beri waa aroosku yidhi, waa qasab, waxna kama qaban karno. Hooyadii qolkay la gashay waxay tiri, hooyo, waxa kula dhashay waa afar wiil, ninkan waa ujeedaa xoogga iyo wuxuu noogu faanayo. Hooyo, maantay haddaan anagu madax adeegno dhammaanteen ninkaa inuu nalaayo, adigana ku wadanaa. Hooyo, si walaalahaaga ay ku badbaadaan, hooyo, waa ku qasbannahay ninkan guurkiisa inaan yeelno, walaalahaaga ku badbaadso. Waayahan ku dhahay anigoo oynayo oo waxba aan ka qaban karin, ninkanna aan rabin, ayaa subaxii dambe meeshaas waxaa ka dhacay meherkeenii. Ninkiyaa laygu daray. Haddaa aragtaan gabar baawuro lagu guuriyo, wala xaqiiqa in baawur ciidan lagu guuriyey, waxa xabad la gemay haddaad aragto. Waa lay waday, ninkiyaa la iigeey. Waa ninaan salaad tukanaynin, waa nin maantao dhan waxbaa la dilay, telefoonka uu ku hadlayo hebel waa dhintay, isbaarada lacagta ma laga soo qaaday. Waa dhibaato. Gurigaana salaad laga tukanaynin, xoolaha lagu keenayo xaaraan yihiin, adigu aadan farxad kaga nooleyn. Salaad walba aan tukado, Ilaahay waxaan ka baryaayay, Ilaahayow kan ubad uu aabbo u yahay Ilaahow ha igu beerin ayaan dhahay. Noloshu waxay socoto, farxadda keliya aan sugayo waxay ahayd inuu geeriyoodo. Waxaan ahaa gabar ninkeeda geeridiisa sugayso. Ilaahay waxaan ka baryi jiray ubad aan kan u dhalay inuu Ilaahay i tusin ayaan Ilaahay ka baryi jiray. Maalin walba markuu baxo, goormaa meydkiisa la keeni doonaa ayaan Ilaahay ku baryaayay. Waayo qof lala noolaan karo muusan ahayn. Intaa la joogtid waxbaa la dilay, ha la soo qabto, ha la dhaco, intaas ayay ahayd noloshii oo dhan. Waxaan ku noolaa murug. Waxay noloshu sidaa socoto 8 bilood ayaan kula noolaa sidaa. Markaan hooyaday inaan aadan rabo, waxaa laygu dari jiray ciidan. Ciidan ayaa guriga hooyaday ii raaci jiray, waa lay ilaalin jiray, albaabkaas kamaanan bixi jirin. Waxaan ku noolaa murug. Geerida ayaa ii dhaantay, laakiin ereyga hooyaday oo ahaa, hooyo, walaalahaaga ku badbaadso, ninkan haddaan hadalkiisa diidno anigana wuuna laaynaya, walaalahaagana wuu dilayaa, adigana wuu ku wadanayaa. Waxaan baryi jiray Ilaahay, Ilaahay waa ii jeedaa, Ilaahow waxaa laigu soo koriyey xoolo xalaala, Ilaahow waxaan kaa magangalay dhibaatadan meeshaan ka socoto, Ilaahow adaan garab ku weydiistay, adigaa awoodahay, Ilaahow adaa awood leh, Ilaahow waa ii jeedaa dhibaatada aan ku suganahay. 8 bilood kadib waxaan Ilaahay ka baryaayay ayaa maantay albaabka laga soo geliyey.